Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saaray fadkan, sifaha nuurkeediyaan la dhacee, Soomaali miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla share gareynayaa doolasho aada iyo aada u macaan badan, aadna u fudud, run ahaantiina aad ka wada heli doontiin insha Allah. Waxa aan ka sameyn doonaa waxyaalaha intaan ii yaalo, mid mid ayaa idinkugu sheegi doonaa insha Allah. Ila socda. Hadda waxa aan soo qaatay mashiintii ama makiinadii aan ku qasan lahayn. Sidoo kale halkaas waxaa igu jiro waxa waaye 5 xabo oo ukun ah. 5 xabo oo ukun ayaa halkaas ku shubtay. Sidoo kale meeshan waxaa igu jirto waa hal koob oo sonkor ah. Sonkorta makiinada ayaan wax yar soo geliyay, waan soo shiiday. Adi haddii aad rabin waa iska dayn kartaa, laakiin aniga sonkorteyda wax yar way waaweyneyd. Makiinada ayaan soo geliyay si ay iigu fududaato oo dhaqso ay iigu shiidmato. Waa taasaa, hadda way noo shiidmanaysaa ukuntii iyo sonkortii. Si fiican ayaan sugaynaa inta ay nooga shiidmanayso. Hadda waxa aan rabnaa inaan isku dardarsano waxyaalaha qalalan. Halkaas aan kusoo shubto waa hal koob oo bur ah, sidoo kale wax yar oo cusbe ah iyo hal qaado oo baking powder ah. Intaas ayaa haddana si fiican iskugu shaqshaqeynaa. Sida arkaysaan, waa taasaa, sonkortii iyo ukunta si fiican ayay noogu qasmeen. Halkaas waxaa igu jiro waxaa waaye carfiso ama vanilla. Hal xabo oo vanilla ama hal qaado ah ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale meeshaas waxaa igu jiro waxaa waaye saliidda cuntada ama saliid caday, hal koob ah qiyaastayda ayaan ku darsaday. Maasha Allah, waa kaasaa, ukuntii iyo sonkortii iyo saliiddii si qurux badan ay noogu soo baxeen. Hadda waxa aan ku daraa waa burkii iyo baking powderkii, cusbada tartiib tartiib ayaa ugu darayaa. Haddana waxa aan ku darsanaya waa caanaha. Caanaha qiyaasta ayaa maaragtay uu burkaaga qaadanaya ayaa ku dareysaa. Burkan inuu adakaado lama rabo, inuu jilcana ma la rabo. Maasha Allah, waa kaasaa, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Hadda waxa aan hagaagsanaynaa birtii aan ku gelin lahayn foornada ama ovenka. Waxa aan marmarinaya waa subag. Wixii haysato ayaa marsan kartaa, qasab maahan inaa butter bis marisid. Si fiican ayaa la rabaa inaa u marisid si uusan kaaga dhegin, oo hadhow marka aad kala baxaysid ama aad ka cunaysid oo kaleeto, yacni uu si fiican kuugu soo baxo. Marka si fiican ayaa u marmarinaynaa. Waa kaas, waan soo dhameynay inaan subagii marino. Hadda waxaan ku shubanaynaa waxaa waaye doolshadeenii. Sida arkaysin aad ay u jilcan tahay, inay adkaato lama rabo. Insha Allah si fiican inay u jilcan tahay ayaa la rabaa. Biyana inay noqoto lama rabo. Wixii waxaa la rabaa inay bur noqdaan oo bur yeeshaan, sidoo kalena ay jilcan yihiin. Marka maasha Allah, hadda waxaan gashanaynaa foornada. Waxaan u geyn doonaa 180, waxaana ku hayn doonaa 40 ilaa 45 daqiiqo. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aniga foornadeeda wax yar cilad bay haysataa, marka ciladeeda insha Allah intay ka hagaagayso iskaga dulqaata. Hadda waxaan sameysanaynaa wixii aan kor kaga shubi lahayn ama kaga darsan lahayn. Halkaas waxaan kusoo shubtay waa qiyaastii 2 koob oo caano ah. Sidoo kale waxa aan ku darsanayaa caanaha macaan ama caanaha fadhiyo oo condensed milkigaas ayaan haddana ku darayaa qiyaastii 3 qaado. Halkaas waxaa igu jira waxaa waaye full cream. Full cream ayaa haddana ku darsanaynaa hal xabo. Sidoo kale waxaan ku daraa whipping cream qiyaastii hal qaado, aadan uma badinin. Kadibna waa isku labaaya ama waa isku walaaqayaa si fiican si ay isku dhex galaan. Sidoo kale waa shiidan kartaa, makiinada ayaa gelin kartaa, yacni si fiican smooth waa uga dhigan kartaa haddaa rabtid, haddii kalena sidan ayaa u dhaafi kartaa.
Hadda sida arkaysan waxaan soo qaatay waa fargeeto. Si fiican ayaan rabaa inaan ugu daldalooliyo si aan uga shubno caanihii iyo alaabtii aan soo sameysanay oo dhexda oo uga galo. Hadda waa kaas, waan ku shubanaynaa caanihii condensed milkigii iyo full creamkii. Si fiican ayaa la rabaa dhinac waliba inaad ka gaarsiisid, waxba ha ka cabsanin, dhammaantiisa caanahaas wuu liqi doonaa, maxaa yeelay waa u baahan yahay, waana loogu talagalay in sidaas loogu shubo. Insha Allah marka wuu liqi doonaa, asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaan sameysanana waa whipping creamka aan kor kaga marin lahayn. Wax halkaas aan kusoo shubto waa qiyaastii koob halfkiisa oo whipping cream eh. Sidoo kale waxa aan kusoo darsanaya waxaa waaye icing sugar ama sonkorta budada ah, 2 qaado ayaan kusoo daray. Kadibna waan qaraaci doonaa ilaa sidaa u baahnayn ay ka noqonayso. Waa kana, maasha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa waa whipping creamka ayaan kor kaga shubaynaa si asaga dhan u gaargaarsiino, kadibna waan ku kala bixin doonaa si fiican. Sida arkaysiin ayaan ugu kala bixinayaa. Caanihiina sidaa ujeedaan wuu soo liqay, si fiican ayuu weliba u liqay. Waxyaalahaas ka cadcada arkaysiina waxaa waaye full creamka waaye, maadaama aanan shiidin sidaas ayuu noqday. Muhiimna maaha inaad shiidid, qasab maahan, maadaama whipping creamkaas aa kor ka saaraysid. Si fiican ayaa whipping creamka ugu gaarsiina meel walba. Sida arkaysin hadda waxaan soo qaatay waxaa waaye strawberry. Strawberryga ayaan ku sharaxayaa sida adigaa jeceshahay, designka adigaa jeceshahay ayaa u sharaxan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayaa usoo sharaxay. Sidoo kale waxaa waaye raspberry ayaan sidoo kaleeta ku daray. Sidaas quruxda badan ayuuna kusoo baxay, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaligaada umahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin iyo ugu xirantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Fadlan subscribe, like, share iyo comment. Inta haysanin Allah subxaana watacaala Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo.